Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oo hadahan oo kale idinka daawataan xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur oonu alaaba kusoo casuno abwaaniin kala duwan ayaa waxaa caawa marti iigu ah abwaan Nimco Hana Abokar Maxamed oo ah abwaanad aada u da-yar. Marka horeba aan Nimco Hana soo dhaweeyo oon idhaahdo kusoo dhawow Nimcoy barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur iyo Saab TV.
Waan dhowahay walaalahi, waa mahadsan.
Waxaad tahay abwaanad aada u da-yar. Horta barnaamijka Hidde iyo Hal Abuurna waxaad noqonaysaa abwaanadii koowaad ee gabadha ee kasoo qayb gasha.
Maasha Allah.
Si weyn baan kuu soo dhaweynayaa. Dee haddaan haweenka nahayna ragga waa iska xignaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Mar kale soo dhawow baan kuleeyahay, barnaamijka kusoo dhawow iyo stuudiyaha Saab TV ba. Ugu horeynba aan ku weydiiyo, kolley waad yar tahay oo taariikh nololeed badan iiga sheekeyn maysid, oran maysid halkaasaan soo maro, waxaasaan sameeyo, taariikhdaadu aada ma badnaa. Laakiin halkii aad ku dhalatay iyo waxbarashadaadii iyo xilligaad sugaanta bilowday aan ku weydiiyo adoo inoo soo koobaya.
Waa run horta Hiboyo, taariikh saa u badan oo aan maanta dadka la wadaago ma lihi, laakiin waxaa ku dhashay degmada Fiqi Ayuub oo aan filayo inay ku dhawaad dhowr iyo 40 kilomitir ka xigto xarunta gobolka Togdheer oo Burco dhinaca bari. Waxaa ku barbaaray oo waxbarashada dugsigii hoose iyo baysigii kusoo qaatay ee magaala madaxda gobolka Togdheer oo Burco. Dugsi madrasadeydii waxaan galay madrasad la odhan jiray Sheekh Caalim oo ku taalay waqooyiga Burco. Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa dugsigeygii hoose dhexe. Hargeysa ayaan usoo wareegay 2013-kii. Dugsigeygii sare wuxuu ahaa Maxad Rasaala. Iminkana waxaan ka tirsanahay ardayda jaamacadda Hargeysa wax ka dhigata sanadkii saddexaad ku jirta culumta islaamka, khaasatan wadda.
Waa tahay. Xilligii aada Nimcoy suugaanta bilowday ama aada is aragtay in aada wax abuuri karto, xilli may ahayd?
Horta xilligii aan sugaanta bilaabo may fogeyn, 2014-kii bay ahayd. Way jireen marar badan oo ka horeyso markii dambe aan dib u yaro qoonsado inaan sugaan igu yaro jirtay, sida markaan yaraayoo kale inaan jeclaa sugaanta marka laga sheekeynayo. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa marba heer ama marba ay dee in soo mareysay marxalad sugaanteydu. Waxaa la odhan karaa xilligaa 14-kii Ayuun bay ahayd, haa.
ayaad si fiican u bilowday. Waa tahay. Wixii kugu horreeyey ee aad samaysay ma xasuusataa, Nimcoy?
Wixii igu horreeyey Aan sameeyo, kolley waxbaan ka xasuustaa.
ee aad samayso.
Waxay ahayd gabadhaa saaxiibna aada u salaamayo, Farax Cusmaan Jaamac la idhaahdo. Waxay qofkii ugu horreeyey waxaan sameeyey arka ee igu dhiirigeliya waxa aan sameynaya inay wax bulshada anfici kara ama mustaqbal yeelan kara ay noqdaan. Aad baan u salaamaya saaxiibaday. Maalin maalmaha kamida baan waxaan qoray ereyo yar oo waxaan kasii xasuustaa markaa qof aad jeceshihiin oo asxaabtihiin markaad inta hore kala baadaan ee aad istiraahdo salaan gacaltooyo u dir, bal wixii aad odhan lahayd oo kale sugaan ku yara ansiba sugaan ka yara dhig.
Waa tahay.
Markaa ereyo ay kamid ahaayeen: gacal waayeed kala tegey, godomino dhex oo loo gar allee, heshiis iyo gacanqaad ku kala maqan, hambalyiya salaan iyo hilo kuma dhammaadee, marka hore ma nabadba. Ereyo noocaas oo kale ah ayaa kamid ahaa. Marka waxyaalihii ugu horreeyaan curiyo waxaasay ahayd. Intii ka dambeysayna, inkastoo aan dee sugaan la odhan karin oo ay marba heer iska ahayd bilow, xiliyadaasun bay ahayd.
Waa tahay. Caawa barnaamijkii Hidde iyo Hal Abuure Saab TV ayaad markati ku tahay. Suugaan badan baad halkan noogu sidaay oo tiraba aanan sooba koobi karin tiradooda.
Aad iyo aad.
Laakiin intii aynu ka gaadhno ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa.
Haddii Ilahay.
Inaga oo waqtigu isku gurayo oo aynu barnaamijka si toosa iskaga gudageli doono, waxaan jeclaan lahaa inaad inoogu horreysiiso maansada Tusmo. Maansada Tusmo siday ku dhalatay, xillimaad abuurtay, maxaa kuga dhaliyay?
Maansada Tusmo, Hiboy, waxay dhalatay sanadkii 2016-kii. Tusmo horta waxa weeyaan dee qorsho oo waa waxay ummadi leedahay ama tusmayntii. Bulshadeenu waxa weeyaan bulsho guusha jecel. Inta badan inaan guuleysano waan jecelnahay, haddana iskuma dayno dadyowga kale habkay u guuleysteen inaan raacno. Marka loo eego, marka tixdaasi waxay ka sheekeynaysaa sidaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa quraanjo ururtay malac way jiidaa.
Quraanjada hadday ururto awoodday leedahay.
Mulaca way jiidaa.
Way jiidaa.
Waa tahay.
Marka isku filaanshaha ummaddu marka iyadu isku tashato inay wax noqon karto, laakiin ummaddu haddii ay horumarkeedu afka noqdo oo waxaa haddaynu qabsan lahayn, waxaa haddaynu qabsan lahayn, maanta haddaad si fiican u eegto hal abuurkeena, madaxdeena, dhammaan waxaynu sheegaynaa wax weeyaan hadal aan ficil lahayn.
Waad
Guusha markaad dadyooga guulaystay si fiican aad u eegto amaad yar raacraacdo, ficil bay sameeyeen.
Ayay sameeyeen.
Hadalna way yaraysteen.
Marka maansada Tusmo waxay ka hadlaysaa sidii ficil loo samayn lahaa.
Maansada Tusmo markaa waxay hoga tusaaleynaysaa bal sida lagu gaadho guul iyo wax loo tusmeeyo, ha.
Guusha lagu gaadho. Waad.
Iyo sida oo kale bal haddii aan aqoonta la barto, waayo aqoonyahan fara badan bay maanta leenahay. Aqoontan ay dadyoogan kale ee caalamku baranayaan miyaanay la mid ahayn tan inagu baranayno? Maxay kaga duwan tahay? Maxay mujtamaceena u saameyn weyday? Dhabahan horumarka ay iyagu qaadeen maxaynu u qaadi weynay? Su-aalo noocaasoo meedhana Ayay tixdu weydiinaysaa.
ayaa ku jira. Waa tahay, bal Tusmo ka soco. Nimco.
Bal Tixdaa Tusmo ayaan bilaabi doonaa haddii Alla idmo.
Waa tahay.
Waxay odhanaysaa Hibooy: intaan taagan tun wadeen tagtada ku mashquulay bay timaadadu eel fog iyo turxaani ku reebaysaa.
Igu reebaysaa.
Inta badan Soomaalida waxay ka hadashaa taariikhihii hore.
Waa tahay.
Waxaa soo socday umamka dunidu ay odorosaan maxaynu ka yeeli karnaa? Inta badan inagu qorshaha ma lihin.
Laakiin tii horen ka hadal.
Tii horen ka hadalna.
Hay.
Tiraab mooyee dadaan tusmiya tamar yeelan karin muxuu ku tisqaadayaa? Tus meeshii loo tuhmey xareeddu ku tiirsataa tabaabusho loo galaa horseed ruuxaan tegayn tigaadda halkii lahayd siduu ugu toosayaa?
Waa.
Marka meel roob ku do-o, sida caadada dhaqanka Soomaalida horseed baa loo diraa.
Waa.
Wuxuu soo sahamiyaa roobku siduu leegyahay, inta uu helay, ma tumaybaa, ma roob biyo dhigaybaa, markaasaa geediga loo raraa.
Waa.
Marka inagu waxaynu wadnaa nolol aan ah inaynu horumarno, haddana aynaan geedigeedii raranin, horseedkeedina aynaan darsanin.
Aynaan darsan.
Aynaan darsanin.
Waa tahay.
Haddaan lagu taabagelin nafluhu taageero bidin adduunku ku kala tegay ninkeedu ku taami karin, aqoontu maxay tartaa?
Aqoontu maxay tartaa?
Aqoontu maxay tartaa?
Cajiib.
Waxaan taa uga socdaa dadkaygu tilmaansamaa markay tuhun sheegayaan, turxaanta ku fooganaa markay hebel tooshka iyo tariigyada daba sitaan. Markayn turxaanta sheegayna waad aragtay oo haddii adigoo hibo ah oo barnaamij soo jeedinaya meel yar adiba ma yara gafto ama in yar focusku halkaasuu hayaa bulshadeena markaad fiirsato, weliba dadka aqoon-yahanka ee wax bartay.
Aada iyo aad.
Mar kale wada toosanaa markay isku taamayaan qabyaalad ku tooqayaan qabiilo ku tiirsigiyo tolaay iyo reernimiyo taariikh isu sheegad iyo waxaan tacab uga kordhayn dadkaygu ku taaranaa.
Dadkaygu ku taarana.
inaga Dastuurkeena caadiga wax weeyaan reerays iyo qabyaaladda.
Aada iyo aad.
Dantoodu ka teedanaa tallaabsiga horumarkiyo sideen taar ugu diraa dhabaha ugu toosiyaa, sideen tartan horumar liyo tibaax ugu dhiiriyaa.
Tibaax ugu dhiiriya.
Haa. Taageero Allah hayee tusmadu guushay u tahay tilmaan lagu haybsan karo. Tiraabo horaa ahaa haddaad haantee tiraa guntaa laga soo tolaa. Haanta marka la sameynayo gunta yarey ka bilaabanto haddaan laga soo tolin Ha, halka caanaha lagaga shubo lagama soo bilaabi karo.
Ayaa laga soo unkaa. Waa tahay.
Waxaan taa uga socdaa toguba biyihii ku dhaca taagtiisuu soo celshaa, maxaa teenii ku dhacay? Dee laynama ictiraafin haddaynu leenahay oo wadan yar maliimka dan Somaliland oo kale kasoo qaadno, laynama ictiraafin haddaynu leenahay, dee waxaynu nahay ictiraafkii inagiiba iska badan haddaynu isku tashano wax wada qabsanayno.
Waa tahay.
Aqoontiyo maanka togan haddaan tacab lagu darayn miyay tahargoynayaan? Tiraab ruuxii hadliyo tix iyo kii gabay hollada waxay tabayaan dhammaan haddana wada tiigsadaan tubtuu eelkaygu yiil. Soomaalida qof waliba markuu mimbar taagan yahay ama meel ka hadlayo wuxuu hadlayaa exactly meesha mushkiladda dhibaatadu ka taagan tahay buu abaaraya oo ka hadlaya. Markaasaad adiguna waxaad moodaysaa inuu nabar adiga ku xanuunayay oo kale uu qofku wadwado ama taabanayo. Waxay tidhi maansadii ahay talamoo hadlee sidii tumay roobahoo ku tiixay dhil oomanaa dhegtaan tabantaabiyaa miyaan hanka toosiyaa?
Miyaan hanka toosiyaa?
Qarniba Suugaantu saameyn bay leedahay. Suugaantan qarnigadaynu joogno suugaantu inay iska entertainment iyo madadaalo noqoto mooyaane ma laha markaa saameynteedii faraha badnayd ee lahayd
ay lahaan jirtay. Waa tahay.
Wixii qalin lagu tabcaa tusaaliyo waa humaag, taariikh iyo waa qoraal, talaa laga weheshadaa anaa tiray qiimihii qoraalku ku tiirsanaa. Barbaarkan hurdow baltoos, markaa waxaan la hadlayaa barbaartii intaan aniguba ku jiray dhigayga.
Dhalinyaradii. Waa tahay.
Barbaarkan hurdow baltoos, waxaa taalaa bannaan nin taageeri kaaga tegey, waxaa tumataa durbaan oo inagan inagu isku ololeynay hal abuur iyo geesi iyo haliyey iyo baynu gudaheena leenahay. Haddana xuduudda wadankeena haddaad ka baxdid dee qiimo ma lihin oo way wadankeena baan qiimo lahayn.
Waa tahay.
Waxaa tumataa durbaan haddana deriskaa ma tabo, adaa taaladan dhistee waxaa tahay lama tirsade.
Dunida ku tafiiran.
Dunida ku tafiiran.
Halkaas ayay horta ku Eegta Soomaalida markaynu
Waa haddaad Soomaalidii tihiin. Waxaa tahay lama tirsada dunida ku tafiiran.
Dunida ku tafiiran.
Adigu unbaaba durbaanadan isu tumaya ee cidiba kuma oga.
Bidabci marka nimka halkan Waynagan wada haliyeyga, hal abuur hebel, abwaan hebel, maxaa la dhahdaa, wada taytalayn haysan, aqoonyahan hebel, wada taytalayn haysana.
Bal adduunka meel ka gaadh baad leedahay. Aqoonyahan hebel.
Laakiin marka wadankeena laga baxo, qof kastaaba adduunku ixtiraamta lagu inoo haya ama positionka adduunka ku leenahay waa maxay?
Waata.
Taas.
Markaa maansadii Tusmo halkaasi ayay ku eeg tahay ee aad lahayd maxaa inaga hankeenna helay iyo inaynu ficilkeenna ka dhabayno.
Ha ayay ku eeg
Waa tahay. Waxaa inoogu xigi doonta oo aad Nimco inoo haysaa maanse la yidhaahdo Hooyo Hiiliya.
Hiiliya hiboy waa hooyo. Cidda keliya hiil nolosha biniaadanka aan qofku hiilkiisa aanu ka baryaynin ama inuu weji ka samaysto aan ahayn ama aanu ka tuugaynin waa hooyo.
Waa tahay.
Horta Ilaahay hooyooyinkeena ha u dambi dhaafayo inta hooyooyinka islaamkeena daawanaysaba.
Aamiin.
Tixdeena waa hooyay la hadlaysaa, maraaxishay hooyadu soo marto unbay ka sheekeynaysaa ilmaha iyo qiimihii iyo wanaagga ay hooyadu leedahay.
Waa tahay.
Dareen gaar ahoo igu dhaliyay oo aan hayn kalgacaylka hooyanimo ee mar kasta dee maskaxdeena iyo laabaheena ku jiro mooyaane.
Ma jiro. Ma jiro.
Tixdan ma jiro qiso gaar oo ay leedahay.
Waa tahay.
Tixda hooyo waxay ku bilaabmaysaa sidan: Anigoon hagaag bow nuuxsan, adigaa hilaadsha qudhayda, adigoo han weyn araggayga, hawshiyo xanuunka ilaawa, heerkiyo sadkayga ilaasha, harka iyo habeenka baxnaasha, dheeftiyo anfaaciga hiifa, hurdo iyo haweysiba diida. Waa marxaladii koowaad ee hore, wareerkii.
Ee wareerka.
Heedadow adoo igu fooshay, halistiiyo halbowle ku heermay, hooyoyaday huq ku gaadhay, noloshaba halkeeda ka quustay, qabrigiiyo xabaasha haweystay, howlyari markaan u dhawaaqo, adigaa haleel ku ilaawa, halisiyo dhibkaad mudanaysay.
Dhibkaad mudanaysa.
Dhib kastoy soo marto marka ilmaha laga soo saaro ay dhawaaqiisa maqasho ayaa caafimaada.
Aad iyo ayay hooyadu ilowdaa. Waa tahay.
Anigoon hadaaqa bilaabin, hooyooy adayla hadlaayey, hawraarta luuqdiyo heesta, adigaan hobayda ka daalin, hibe iyo ammaan ila gooba, hadhac iyo dhabtaadaa hiile, hoodiyo agtaadaa raysa, dhaydihin horaadkaagaa leh, hadh macaana hoygaagaa leh, hibe iyo adaa dhaqan toosan, adigaa hubqaad iyo diin leh, adigaa samaa ku hagoogan, adigaa xumaa ka hadooban, adigaa hal raac iyo hayble.
Adigaa hal raac iyo hayble.
Raac iyo hayble.
Waa tahay.
Adigaa haldhaaga barbaarsha, adigaa halyeyga barbaarsha, adigaa haldhaaga baxnaansha, adigaa buruud ku hadheeya, adigaa hagoon habeeya, hilinkana adaa nugu toosha. Hooyooy dhabeel lagu dhaato, dhadig iyo labood la haweysto, waxaa tahay halbowlaa dhiigga, waxaa tahay halbowlaa dhiigga, halistiyo wadnaa ku hagaaya, waxaa tahay halbeega naftayda, waxaa tahay horseed lagu guuro, waxaa tahay hayaan lagu gaadho, hilinkiyo halowsiga guusha.
Halowsiga guusha. Waa tahay. Taasina maansadii hooyo Ayay ahayd.
Ha, way noo socotaa weli.
Waa tahay.
Hooyoy qofaadan hagaynin, horusocod ninaanad faraynin, hooyoy tilmaan ugu hiilin, horusocod ninkaadan faraynin, ha habac iyo habeene ma waayo, halgaftiyo howlyari halyey kuma sheegto, halgaftiyo hantaaqa ma waayo, hansariyo hilaadin ma yeesho, dayaxiyo duruurta ma haabto, hoygiyo ardaagu ma qaado, dugsi iyo tacliin ma haweysto, ma hollado sugaanta ma haabto, haqabtire afkaaga ma hiisho. Waxaa tahay duruurna hadhaysa, dhulka hooyo waa dhaxalkaaga, afka hooyo waa hantidaada, hidde iyo hubqaadka adaale, inta hufan, inta hufan, hagoogtiyo muuqa, haybsooc wanaag idilkiisa, quruxda iyo xishoodka haweenku higsigaaga weeyaan hooyo.
Higsigaaga weeyaan hooyo.
Waxaa tahay hilaacay faaya, waxaa tahay mageyno hubaala, waxaa tahay naflaa hilinkiisa, habqalnuu halkuu ku nagaado, diifta iyo haraadka ku reebo. Hooyooy ilaah kuma hawlo, hoog iyo halaag ha mutaysan, hanfigiyo cadceedda ha joogsan, hadafkiyo dariiqa ha seegin. Hooyooy ilaah kuma hawlo, adduunyada samaan ku hagoogo, hibe iyo wacnaan ku hilaabo, cisi iyo karaamo hagoogo, naxariista Eebbe hadhkaaga, hilinkiyo dushaada ha buuxdo. Aakhirana wanaagga hadhayso, hanfigiyo cadceedda ha joogsan, hooyooy xisaable i jiibso, jannadii firdowsa hadhkeeda.
Jannadii firdowsa harkeeda. Aamiin. Aamiin baynu leenahay. Waxaan filayaa hooyooyin badan oo caawa barnaamijka Hidde iyo Hal Abuur ee Saab TV daawanaya in ay maansadaasi dareenkooda si dhaba u taabatay. Hooyooyinkaasun aniguba Aan ku jiro Nimcoy, si dhababay hooyada dhibaatooyinka ilmaha la soo martay iyo siday marka dambe u barbaariso ay ka hadlaysay.
Aan ku jirto.
Allah ha u fududeeyo oo ha u hawl yareeya baan leenahay hooyada.
Aamiin, dembigoodana Allah ha dhaafo.
Dembigoodana Allah ha dhaafo. Barbaarinta ubadka iyo maxay ahaydey umushoodaba iyo uurkooda iyo walacooda intaba Allaha uu fududeeyo.
Amiin ya rabbal caalamiin.
Oo waxaad usoo kala dhigdhigtay markii ay foolanaysay iyo markii ay walacday iyo markii ay barbaarinaysay.
hadaaqa baraysay oo u sheekeynaysay oo Adduunyo ka dhiganaysay oo
Aad iyo aad. Markaasi hooyooyinka Alla waxaan leenahay jannooyinkiisa ha ku casuumo.
Masha
Sidaa maansadaba ugu dambeysay. Nimcoy, kolley maxay ahaydey, dee kol hadduu hal abuurku uu maxay ahaydey uu dee wax abuuro ama uu abwaanku wax sameeyo, maansooyinka jacaylka ah iyo kama madhnaadaan. Kolley maansooyin badan oo jacayla baynu halkan ku haynaa. Maansida Dheeli taloma jacayl baa? Aniga jacaylunba ila yara muuqata.
Dheeli horta waa jacayl dheeliyey, Hibo.
Waa haye.
Waa jacayl dheeliyey.
Haye.
Maansida Dheeli waxay ka hadlaysaa, inta badan waxaan aragnaa suugaanta Soomaalida wiil dhalinyaro ah oo gabadhu sida badan wiilasha cabira, wiil dhalinyaro ah oo gabadhu in badan la sheekeysanayey, islahaa dee dhimashiyo wad mooyaane meel kale kala Oo calafku si yaroo fudud kala Dhaqaajiyey.
Kala tegi maysa. uga hor qaado. Waa tahay.
Ha, dabadeetana gobonnimo iyo raganimo intuu cuskaday hibeeyey oo haneeyey oo weliba ducana ku ladhay.
Waa tahay.
Markaa horta cagsiga inankaas oo gabadh ah ayay Maansadan horta cabiraysaa.
ayaad ka hadlaysaa. Waa tahay.
Ee gabaygani waa gabay kooban. Haddaan yaro raaciyo sababtii uu ku yimi
iyo xilligii weliba aad hal abuurtay.
iyo Xilligii weliba aan hal abuuray. Waxaan hal abuuray sanadkii ina soo dhaafa aan soo dhaafnay bishiisii toddobaad buu horta curtay.
2009.
Haas, 2019.
Waa tahay.
Sababta ku dhashay waxay ahayd social mediahan dhalinyaradu ku kaftanto ayaa habeen habeenada kamida wiil abwaane oon aada u salaamayo, Cabdisaaq Xeeraa la yidhahdaa, ayaa wuxuu ku soo qoray: horta wiilasha dhalinyaradii waa kuwan marka dee inantoodii ay jeclaayeen guursado hibeeye ee haneeye ama heese la xamiisan ha noqdo ama suugaan kale ha noqote, weli ma la arkay inan inta inankii ay dee mustaqbalkeedii ka dhiganaysa islahayd kuwa dayadu intuu calafku aada yar ka hoos saaray iyaduna daca ku dartay oo haneysay.
Waa tahay.
Dabadeetana bal inantii halkaa gabaygan isagoo markaa kooban oo gala ku fuula halkii ayaan in yar kusoo qora.
ayaad ku Waa tahay.
Markii dambe markaa hablo badan aada igu dhiirigeliyeen, igu dhahdeen gabaygaa ma diyaara Dhamaystirtid.
Dhamaystirtid. Waa tahay.
Sidiiba horta gabaygana ku dhamaystirma.
Oo ku dhamaystirma.
Inantaa inanka ducada iyo
Sababtiisana Cabdirasaaq Heeron aada u salaamaya baa lahaa.
Cabdisaaq Heero aada u salaamayso iyo kaftankiisa ayaa lahaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Markaa dheeli weeyaan oo de waa jacaylkaas u dheeliyey.
Bal dheeli baynu gudageli doonaa.
Dheeli wuxuu odhanayaa: dheeliga adduunka iskale dhaaxa weligiiyo ma dhadhamiyo aadmigu waxaan eebbahay dhigine, inkastuu dadaal dheer galo oo uu dhab ugu hawshoodo, inkastuu naftiisa u dhigo oo uu dhamacu jiidhayo, dheeftii markuu naawilay dhurasho soo gaadho, dhiilaha markuu soo cushaa laga dhirbaaxayo, ma dhadhamiyo aadmigu waxaan eebbahay dhigin.
Ma dhadhamiyo aadmigu waxaan eebbahay dhigin. Waa tahay.
Oo dee laba qorshuu qofku leeyaho, qorshana waa qorshaa Ilaahay u dhigay, midna kanaynu inagu samaysanay ee dee ama suuro gala ee kii Ilaahay ku beegma ama suuro geli waay.
Qorshana waa kiisii. Markaa ma dhadhamiyo aadmigu waxaan eebbahay dhigin.
Waxaan eebbahay dhigin.
Waa tahay.
Marka inantii waa inankii la hadlayso, waxay leedahay: dhigayow mar kale dhiigayow, dhuuxa iyo jiidhka dhalintaba adaan kaala baxay, dhaladka Soomaaliya dhaayaha haddaan kuula ah kuuna dhololayay, dhaxdin iyo walow aan lahaa dhaqasho meeleeya, xubbi dhaba jacayl aan dhammaan, dhimasho mooyaane dhidibada u taag baan lahaa, dheeliyuu mudane dhacantiyo waxaan ooda dhigay, dheeg kasta ilaashay, dhankii aanu eegaba waxaan dhaabad kaga jiiday, dhuuniga waxaan kaaga goo dheefta keligaaba, dharaaraha waxaa soo tirsheen samir ku dhowraaba, ma dheeliyey jacaylkaan lahaa, midho dhal buu gaadhay, ma dhantaalmay ubaxiin ubaxaan dhabtiyo dhiigga ku abuuray araggaaga dhaayii jeclaa, maankii kugu dhaatay, maankii kugu dhaatay, maantana ducuu kuu dhidbee, dhugo odhaahdiisa.
Dhugo odhaahdiisa.
Dhugo odhaahdiisa.
Waa tahay.
Marka waa ducadii un, wax kale meeshaba yaaleen.
Way u ducaynaysaa un dee kol haddii lays waayey. Waa tahay.
Dhaliil iyo anoon kuu helayn dhaawac iyo eedo, calaf baan dhankii loo dayaba cidina dhaafayna, dhigaalkii mid kale kugu daraan laga dhaqaaqayni, halku cawda kuu dhigay nasiib nabad ku dhaantayso.
Nabad ku dhaantayso.
Dhiil Xoorle iyo dhey udgoon, dhiil xoorle iyo dhey udgoon, dheefta wada quuta, dhabeeshuu Ilaah kugu galladay, qurux ku dhooldhooli, gurigaad dhisaysaan Ilaah dhidibka ha u xoojo.
Dhidibka ha u xoojo. Gobonimo.
Gobonimo. Waxay tiri Dhudi dabacsan, dhabeel gaariyoo dhayata maankaaga, ubad wada dhammaysiiya Ilaah dheeha kuu badiye, dhan kastaba Ilaah kaa fogee, haa, dhan kastaba Ilaah kaaga yeel dharag barwaaqeedee, dhantaalaha Ilaah kaa fogee, dhaawac nololeedee dharaaraha adduunyada ha mudan, dheeli iyo ceebe. Waxba yaanu gabay ila dhamcine, waxaan ku soo haa, waxba yaanu gabay ila dhamcine, dhigay odhaahdiiyo dhimashada horaanteed ha mudan, dhib iyo leeleel.
Dhib iyo leeleel.
Dhib iyo leeleel.
Waa tahay. Haddii dee in badan la odhan jiray rag baa, sidii aad adiguba soo tiri, rag baa inanta yidhaahda maxay ahayday, waan ku duceeyey iyo waan ku gelbiyey iyo waan ku haneeyey iyo dee wixiiba tanaa isku koobsanaysa oo ducada xitaa waxay gaadhaysaa ubad kale helo oo maxay ahayday ilamaa intaad ka dhimanaysana dee dhibaato haba mudanin.
Oo haneeyey. Haba mudaninba.
Haba mudanin. Marka taa xaggii raggaad nagaga xoojisay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waa tahay. Aad baad mahadsantay, Nimco. Weli barnaamijkeenii Hidda iyo Hal Abuur ayaynu ku guda jirnaa, badweynta sugaanta, hal abuur Nimco Abakor. Aad baad mahadsantay. Weli barnaamijkeenii baynu bartanka kaga jirnaa. Maanso halkudhigeedu aada ii soo jiitay ayaa caawa maansooyinka aynu halkan daawadayaasha ugu bandhigi doono Ku jirta oo ka mid ah Gef Haween baa la yidhaahdaa.
Waxaa ku jirta.
Talow haweenkaa lagu gefay, bal Gef Haween caawa inaga isu camirayne.
Aad baan iskuga camirana.
Haye.
Horta maansida Gef Haween waxay soo baxday sanadkii 18-ka December.
Waata.
Waxay ku soo baxday, inta badan dumarka Soomaalida xuquuqaa loo keenaa, waxaa la odhadaa xuquuq baa laydinka ololeynaya ama xuquuq dumarku leeyihiin baa laga hadlaa.
Waata.
Xuquuqda dumarka reer galbeed ay doonayaan dumarkeena inay yidhaahdaan xuquuq baa idinka maqan iyo teenu inagu doonaynaa waa kala mid. Waayo xuquuqda iyagu ay raadinayaan ma haystaan tan inagu haysano. Waa inagu xuquuq islaam baynu nahay, islaamka xuquuqdeedii inoo dhammaystiray.
Marka teen islaamkeena haysan.
Teeni islaamkeena haysana. Xaqiiqatan gabadha muslimadahina waxay xuquuqdeedii heshay maalintii ay diinta islaamku kasoo ifbaxday oogadii dhulka Carbeed islaamka ay xuquuqdeedii dhammaystirantay.
Waata.
Markaa waxaa jirta xuquuq kale oo gabadha Soomaaliyeed leedahay deegaankeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba oo haddana ka maqan oo ay tahay inay raadsato.
Inay raadsato.
Inay raadsato.
Laakiin inaanay taa reer galbeedka raadsanin ayaa muhiima.
Taa reer galbeedka Farqi baaba inoo dhexeeyo, farqiga inoo dhexeeya waaba islaamnimo iyo Gaalnimo.
Diinta islaamka inoo Iyo gaalnimo. Waata.
Marka iyagu isku dan ma nihin, waayo xataa xuquuqdooda halkay gaadhsiisay markaynu arkayno hiboy dee jar bay ka tuurto. Maanta xuquuqda dumarka reer galbeed ay raadinayeen iyagiibaa maanta muxuu ahaa ay dee jar kala dhacday.
Waa tahay.
Marka taa inay inagana inoo keenaan ma aha oo de waxaynu aqbalayno maaha, isku mid ma nihin.
Ma Waa.
Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee xuquuq ay ogaato inay leedahay baa jirto oo iyadu iska leedahay. Xuquuqda waxaa ka mid ah inay diinteeda si wuxuu Ilaahay siiyey in lagu ixtiraamo, gabadhnimadeedii mansabkay bulshada kaga jirto inay ixtiraam ku hesho, xaq wixii ay u leedahay Ilaahay siiyey inaan laga hor istaagin oo aan loo diidin. Markaa tixdan haddaan kusoo dhawaado dhaqanka imka dhalinyarada jirta, inanta xijaaban oo kale mujtamaceena waxaa looga yaqaanaa marka waliba dhalinyarada la eego, weliba dhalinyaradana ma ahe in qaarkood Marka loo eego weliba raggan hadda ka hadlayaa, waxaa loo eegaa inaan aan xadaarad aqoonin, nolosha waxba ka aqoonin, ka iska yara dhacsan ayaa loo sida loo aaminsan yahay.
Qaarkood. Waa tahay.
Marka hablo fara badan baan weydiiyey oo isku qisadaas isku mid ugu dhacday. Mid walba inan bay la sheekaysatay, sawiradeedoo kale markuu arkay waa inan xijaaban, adeer maxaa dee ku duuduubay sidii dhaqankii hore ayeyda iyo islaan iyo haa waa maxay sidani?
Kaa qaldan.
Caalam baa la joogaa, 2000 intaasaa la marayaa, Skype baa la isku daawadaa, video call baa lagu wada hadlaa, dee adduunkan lama joogo muxuu ahaa xilligii la isduuduubi jiray ee wax la hagoogan jiray iyo waxan. Marka markuu inan Soomaaliyeed saa kugu tashkiilinayo, dee diintaadi iyo dhaqankaagii isagii lid ku yahay.
Maryaa iska dhig buu ku leeyahay.
Aywa, meel fogna lagaagama soo duulin.
Waaba adiga dhexdiina.
Waa adiga gundahaagii ayaa lagaaga soo bilaabay.
Waa tahay.
Marka taasoo maydhan bay xaq u leeyihiin dumarka Soomaalidu inay ka doodaan oo ay ka hadlaan.
Waa tahay.
Marka aniga laftarkayga ayay markaa igu dhacday sheekadan aan kuu sheegayo.
Waaba adiga oo Nimcahana ah.
Anigoo Nimcahana ah.
Haye.
Wiil dhalinyaro aan social mediaha asxaabka ahayn ama aan dhalinyarada social media waa kan iska badweynta dadka aadka iskugu dara.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka wiil dhalinyaro ah baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu arkay sawirkayga, wuxuu yiri, "Walaal, sawir aan noocan ahayn ba miyaanad gelin?"
Waa tahay.
Maya, ma galo walaal, dee sawirka aan xijaabanahay un baan galaa, halkan waa shaaric soo maaha. May walaal, dee sawirkan oo kale looma baahna. Inan baa tahay weyna 2000 markaa 18 baa la jooga, 2018 baa la marayaa, caalam baa la marayaa, Skype baa laisku daawadaa, video call baa lagu wada hadlaa. Dee inan xilligan duuduuban oo xijaab xidhan oo le waan asturanahay oo waa sidan. Dee say mustaqbal u helaysiiyo say may xadaaradu gaadhaysaaba adagba.
Waxba ka garan maayo. Waa tahay.
Markaas inankii waxaan ku iri, walaal, marka inanku wuxuu igu tashkiilinayay inuu xijaabka iga dhigo.
Waa tahay.
Waxaanu igu wuxuu iga tashkiilinayay xijaabka, waxaan igu tashkiilinay inuu xijaabka iga dhigo oo markaa dee aan inantan reer galbeed aan joogo, markaa qurbaha joogna wuu ahaa wiilku. Markaa tixdana waa garnaqsi.
Aad inankii kula garnaqsan.
Kula garnaqsanaya inankii iyo inta sidiisa fikirkiisa aaminsan.
Waa tahay.
Ayaan kula Gaf haween weeyaan.
Gaf haween weeyaan. Bal ka soco, Nimco.
Marka tixdan gaf haween waxay odhanaysaa: afku godolkii muudayn haddaan gooyey maansada, waayadan ka gaabsaday, gar waxaan u qaayiday marka gacantogaalada ninba gees ka tiigsaday, ayaan tayada gaabsaday, ayaan tayada gaabsaday. Waase haybad gaariyo hiba guula bixiyey, hanku godolkii muudayn, anna gaabis maa noqon, xilka guudka ii Sudan gudashada kamaan tegin, maan gabin halkaygii. Waa abwaan gadiise murti uu shinkeed galay, gaawaha ma soo culay, ma gardaadshay maansada, gaf haween ma daabacay, gebidhaca tixdaydiyo gunta aanu daadego, aragtaydan gogasha gubodiyo ujeedada guradeeda kuu furo.
Kuu furo.
Gafweyn halkaasay ka bilaabaysa.
Waa tahay.
Waxaan gudo, waxaan geyo, gocoriyo nin liitiyo, maangaabka yuu garan.
Yuu garan.
Qiimaha gabadha muslimadda ay leedahay hortaan garanaya, maangaabku yaabaan u garan.
Waa tahay.
Inaan ahay mageyniyo gurgurshaaga aadmigu guddigood ku guuree, guulaha ku haybsado, ruux garaad mug weyn loo guulahay wuxuu faray ama guudka loo suday garansiiyey weynuu, gafka iima quudhee, nimaan garani yeelkii.
Nimaan garan yeelkii.
Haa.
Waa tahay.
Gudcuriya habeen dumay, guulaanka socotada, ninku geediguu raray, guryasama la goobow, wala galabna maad jirin. Adaa geedkii kuu baxay godinta u afaysto, gacmahaaga eedoo ugubkii gumeeyey, ragow guur habbooniyo guri lagu badhaadhiyo gogolaad ku faantiyey, inaad hanata gaarida garmiyaad u leedahay?
Garmiyaad u leedahay.
Nin waliba haddaad weydiiso intuu guursan lahaa, ha xujaabnaato, xaafidad qur-aanka dhamaysay ha noqoto, intaasuu ka doonaya.
Ayuu ka doonaya.
Ay doonaya.
Inaan dhowrsan ha Waa tahay.
Inaan dhowrsan ha noqoto already. Inaan dhowrsan ha noqoto. Hablihii kalena waa kan dee tashkiilinaya xijaabka dhiga leh.
Waa tahay.
Geesigii daraad jiray taariikhda guunkiyo guurtidu siday tidhi, geyigeenna Soomaal in hablaha la gaasiro ama gubayo lagu rido, sawtiilka loo galay boqol geele iyo qori iyo geenyo shaaximan, garooshiyo dheer yahay golo looga tegi jiray. Geesigii ma geediyey, ma ka guuray hoygii, ma goblamay wanaaggii, ma galbaday sidiisii. Raggan galabta joogow, go'e waa nasiibkaa, adiga iyo garaadkaa waxaad iga gelaysaa aday kuu gol leedahay, goldalooladaaduna anay ii gan leedahay. Xilkaad goysay yeelkii, gocashaduna keligay, gobonimana ha u bixin.
Gobonimana ha u bixin.
Gobonimana ha u bixin.
Waa tahay.
Marka inantiibaa bal issharaxayso dee, haddii lagu sheego waa la issheelaa baa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la issheegaa. Inantii baa issharaxaysa.
Waa tahay. Haye.
Waxay ti: geenyo sharaf le baanahay, gaari dhaqan le baanahay, garashada dad baanahay, haybtana galool muray, oo soomaalinimadii.
Waa tahay.
Sharaftaan ku gaadhnahay, hugan guudka ii Sudan, ninka igu gumeeyow, go'e halaq miyaa tahay, godka iigu soo galay, gondaheerku waa maxay? Oo Duulaankii meesha shishe dee waad iska ilaalinaysaa, waa inagan ina leh.
Gondaheerku waa maxay?
Waa inay gondahaagii ka bilaabato weeyaan.
Ay ka bilaabato.
Goonada shisheeyaha huga gaalku xidhan yahay, inankiibaa markaa u caqli celinaysaa. Adaa gacal u haystee, goodur mudux ma bilicbaa, guulguul ma sharafbaa, gardarradu ma hiilbaa, gadgadoon ma haybaa, dhaqan guur ma quruxbaa, carbal gara cidaan ahay.
Cargarbaro cidaan ahay.
Haba horta aniga Garaba horta cidaan ahay.
Garabal horta. Waa tahay.
Guulahay siduu yidhi guud ahaan xilki guulahay siduu yidhi guudkiina weeyaan guud ahaan xilkaygii, ma gudeen, ma garateen, mise waad i goysaan, miyaad ii garowdeen, mise waad i godobteen?
Mise waa i godobteen.
Waa raggii bay markaasi guud ula hadlaysaa. Haddaan guul adduuniyo kula goobo himilada, miyaad ii garowdaa, same igu gargaartaa, gallad ma ii horseedaa, mise waad gariiftaa guushayda idilkeed?
Guushayda idilkeed. Waa tahay.
Haddaan gooyo dhaqankoo gaasiro hugaygoo diinteenna garab maro, ama guulo caasiyo, ama gooyo dhaqankoo garashada ilduufana, gurac iyo ku digashiyo guulguulin mooye, horta may garowdaa?
Horta may garowdan. Marnaba garowshiyo idinkama helo.
Hablaheenu markay iminka haddaad madaxa soo dhigato adoo hibaayo madaxaaga asturan asturnaantaa lagugu yaqaani, madaxa haddaad soo qaawisatood Facebooka soo dhigato, 200 oo maasha Allah ayabaa laguu soo qoraya.
Waa tahay.
Maasha Allah, horu soco, way iska yartay cidda koranaysa niyo inan baa timaad. Marka hablihii maadaama saa loo dhiirigelinayo, waxaa fudud inay si fudud marka iyagana ay xijaabka u dhigaan ama waxyaalo fara badan u yareystaan.
Waa tahay.
Geediga hayaanka ah rogow guula haybsiga, haddaan gabadhi kula jirin, gaari kugu lamaanayn, gallad Iyo badhaadhaha gelin kumaad riyooteen. Haddaan guud haldhaalay garabkaaga midig jirin, guul kale ha sheegine gulaan soomaad goyseen.
Gulaan sooma goysin.
Waa geed Yaroo dhulka ka baxa. Guri dhaxanta celiyey aqal lama gangaameen, gogol looma xiiseen, duhurkiiyo gadiidkii hadhac looma gooheen, gaaf iyo aroos weyn gayaan muu haweysteen, ubad lama gardaadsheen, dhulka nuur ma gaadheen, garhwadeen aqoonliyo guurti talada goysiyo garyaqaan ma eexdaa, geyiguba ma yeesheen.
Geyiguba ma yeesheen.
Haddaan gabadhi daarayn nalka guriga loo shido, guri lagu guro lagu barbaaro, gama lagu majeertiyo gasha hooyo naxariis, gasha hooyo ruuxaan ku gardaadin naxariis galad sheegan maayee, dadka inay ka gaar tahay, xaqa gooni kala tahay, guddigood u mudan tahay, qof garaad la daayo gorayadu ma moogee, adaa gabay xaqeedii.
Adaa gabay xaqeedii. Waata.
Maalintay gayaxan tahay golifka iyo colaadaha, geesi looma aayeen. Haddaan geeshka duulaba guubaaba iyo hoy hadba gabadha kicinayn, gaashaanka cadowgiyo guuta lagama reeyeen, libin geesi soo helay gabay golo lagama sheegeen, gabay laguma wariyeen, ma galeen diiwaanada.
Ma galeen diiwaanada.
Waxaanula gol leeyahay libintayda gaban yahow, waxaan gaaru leeyahay hidahayga guunka ah, xishoodkayga gabadhnimo walagelina kama tago, gurdan raaca ma higsado, gunta magansi kama dayo, geyigaan ku noolahay iska daa ka guuro, gebin kama boqooleen, dhaqankana ma gooyeen.
Dhaqankana ma gooyeen.
Waxaanula gol leeyahay rogow gudo xilkaagii, rogow garo ujeedada, guula kuugu magac dhabay, ka garaaba hadimada guud ahaan adduunyada, guud ahaan adduunyada ka garaaba hadimada gafka hooyo laga galay, geedka samaha laga helo, gunta xidida haw jirin, gabayooxa haysdhigin, islaamnimadu yay gurin.
Islaamnimadu
Dee dumarku waa bulshadii. Haddii geedkii dumarka bulshadii gunta loo xaabiyo, bulshadii waxba soo noqon
waxba noqon mayso. Dee waa soo gabagaboobaysaa bulshadii.
Way soo gabagaboobaysaa.
Waa tahay. Markaa maasadaasi halkaasi ayay ku eeg tahay oo maasadii gef haween bay ahayd.
Haween bay.
Weli barnaamijkeena Hidda iyo Hal Abuur baynu ku guda jirnaa.
Guda jirnaa.
Hadba dhinac baynu maansooyinka caawaad halkan inoogu haysa ka milicsanaynaa.
Haddii Alla idmo.
Maasada Qalin la yidhaha baynu Nimcoy ku xigsiisan doonaa. Maasada Qalin siday ku dhalatay, xillimay dhalatay?
Walaal, horta maansada Qalin sanadkii cusbaa bay sii sogotide, ayaamihii ugu dambeeyey sanadku sii dhawaanayay Sanadkii 19ka hadda inin dhaafay ayay samaysantay.
ayaad samaysay.
Magaca Qalin waxa u bixisay saaxiibaday Awaanad Sagal Xuseen, halkan aada uga salaamayo.
Waata.
In yaroo kamida baan baraha bulshada soo dhigay. Markaa intaasay igu tiri, "Tixdaa Qalin baa la yidhaahdaaye, soo dhamaystir."
Waan gartay.
Markaas sidii bay horta tixdani tahay.
ay Ku dhamaystirtay.
Qalinkay ka sheekeynaysaa.
Waata.
Qalinku waa waxa umamka isdhaafiyey, adduunyada isdhaafiyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ummadaha uu dastuurka u yahay ama yacni wax ku naf iyo maal qaybsaday qalinka wax ku eegaana waa kuwa horumarka gaadhay aynu naqaano.
Waata.
Inkastoo qalinkeena inaga wadankeena marka la eego dhulalka Soomaalida waxyaalo fara badan oo xanibaa ay jiraan oo qalinka ka weyni, haddana bal qalinka unbay markaa tusaalanaysaa.
ayay Xoogga saaraysaa.
Intaas bay ka hadlaysaa qalinka.
Waa tahay.
Markaa tixdana waxay odhanaysaa: Adhi quruxda loo rido ilaa maa qiyaamaha qaladeeda kama koro, anna maase qalad loo qofna aanu weelayn qorideeda kama tago.
Qorideeda kama tago.
Qormadaan ku noolahay qarankiiyo dantaa guud qareennada u doodeen laga qaadan baanahay.
Laga qaadan baa.
Aan qayida arartee qasdigaygu wuxuu yahay weli qalinka mooye wax quruuma hagi kara, bulsho qiimo gelin kara, qallooceeda noloshiyo quumaheeda dhayi kara, qabyadana ka biin karaa. Adiguba qiyaasoo qaaradahan adduunyada qumanay ma yaala. Dad Ardaayo u degan oo intay qolooyin iyo reerreero isu qaybiyeen dee horumar gaadhay Adduunyada miyay dee jirtaa?
Qumanay ma yaala. ma jiraan. Qof qalin ku gaadha mooyaane.
Qof qalin ku gaadhay waa la arkay. Oo magac oo magac iyo mansab qalin uu dee isticmaalay ku helay waynu aragnay.
Laakiin qof qolo qolo ku gaadhaa ma jiro. Waa tahay.
Laakiin dee qof qolo ku gaadhay ma jiro.
Qof qolo qolo ku gaadhay ma jiro. Waa tahay.
Marka waxay odhanaysaa: hubka qoom adeegsado, lidka qaraxa lagu dayo, qaran lagu duleyn karo, aaladahan qasdigu hago, qasri dunidan laga dhigay qof waliba qol leeyahay, daarahan la qoofalay, qotanka iyo hanaan kale, badda qaydka lagu maro, cirka qaabka loo dego, qoraxda iyo cirjiidhada qorshe lagu halowsado in qormooyin laga dhigo, haddaan qalinku suurayn carbar yaa u qeyldeeyey.
Yaa u qaylday. Waa tahay.
Qabso oo dadkaygow han khasaaray weeye, qoyska iyo ardaayada iyo beela qaybsiga adaa libin ku qaydee, wuxuu qalinku goyn karo qolayaa ku baayacay.
Qolayaa ku baayacay. Cajiib.
Nin qabyaalad beertoo qarannimo sugayo qabyo inaad ku nooshahay weydii quruumaha qarniyadii hortaa jiray. Dee bal qabyaaladii iyo reerreer, dastuur iyo dimuqraadi iyo halkay iska qabataa iyo reerkii Iyo qabyaaladii.
iyo haddana qabyaaladii.
Marka Waa laba dastuur oon isqabanaynin.
Labadaa la kala saara baad leedahay. Waa tahay.
Laba dastuur bay kala yihiin. Nin qabyaalad beertoo qarannimo sugayo inay haybtu qiil tahay, ummad loogu qiildayo, miyaa qowlka eebiyo weli qalinku ku dhigay? Qubanaha dhigaalkee taariikhda lagu qoro, qotonkeeda noloshiyo qarniyada horaanteed, wuxuu qoombo fari jiray qiiradii Fircoon iyo Qaaruun jabku maray. Qisaska cibrada sida haddaan qalinku meelayn ama sadarra lagu qorin, qarnigaynu joogniyo ilamaa qiyaamaha iyadoon isqaadicin, kolba jiil ma qaateen.
Kolba jiil ma qaateen. Waa tahay.
Waxba yaanan qalin yahow qaayaha aad leedahay ummad kaa qalootoo qawadaysa weydiin. Waxba yaanan qalin yahow qiimahaaga faaqidin, kol haddaanan qoontiyo qalbigayga kugu dhayin.
Kugu dhayan.
Inaad aayad qaraloo mucjisada ka qaybiyo quwadaha Ilaahay qalin yahow barhkood tahay, qumanow kitaabkiiyo sow Qur-aanka kuma taal? Alladii callama Bilqalam waa kii Ilaahay yidhi.
Sow Qur-aanka kuma taal. Waa tahay.
Inta quursi igu jiro, jid qabiilku ii yahay, qolay ii dastuur tahay, qarannimadu been tahay, adiguna qariib tahay, waa qalinkii. Sida dunida qaarkeed qalin yahow la aaminay kuma qeexi karayee, waxba yaanan qaafkiyo murti kugu qildayin.
Murti kuugu qilday.
Kol haddaanan meeqaamkii dunida ku dhigtay aanan ku dhigaynin, waxba yaanan murti kugu qildayn.
Aanan ku dhigahayn. Waa tahay.
Halahaas iyaduna ay ku dhigtay.
Iyaduna waxba yaanan murti kuuga qildayn bay kusoo gabagabowday. Kolley qaybihii dambe ee barnaamijkeenu soo gaadhnay oo dee gabagabadii barnaamijka ayaynu kasii saqaynaa. Maansada Dookh iyo Calaf baynu ku xigsiin doonaa.
Dooq iyo Calaf.
Si aynu maansooyinkeena inta imika haatan hor taalla aynu caawa uga wada gaadhsiino. Dookh iyo Calaf baynu gudageli doonaa. Dookh iyo Calaf siday ku dhalatay, Nimcooy? Maxaa kugu dhaliyey? Xillimaad curisay?
Dooq iyo Calaf waxay curatay bishii afraad ee sanadkii 2019-ka.
2019.
Maansada Dooq iyo Calaf waxay ka hadlaysaa dareen ugubnimo oo originaala oo dhaqankeenii iyo akhlaaqdeenii wata oo uu kalgacayl iyo dooq uu xanibay.
Waa tahay. Uu xanibay.
Ha, dabarna marka uu ku yahay uu hortaagan yahay.
Waa tahay.
Marka gabadhaas jacaylkeeda ugubnimada ugubka ah jacaylkeeda muxuu ahaa xishood ku dabray, waxay ku sheegan kari weyday.
Xishood dartii ku sheegan kari
Waxay ka aaminaysaa noolaha shimbir inay waayaheeda u sheegto.
Waa tahay. Shimbir bay la hadlaysaa.
La hadlaysaa, bal leedahay inankii aan jeclaa, bal fariintan u qaado, bal orado, bal u sheeg bal iga gaadsii.
Bal iga gaadhsii shimbir yahow waa kaa.
Marka tixdan Dooxyaal waxay ku bilaabmaysaa: naf yahay damqashada la deris noqo oo diihaalka jacayl dugaasho ifkoo dooq iyo calaf doobiga u culo.
Dooq iyo calaf doobiga u culo.
Gudda ayoo roob degmada xalayoo diiftiyo lagu dhigay haraa daran oo dunyadii dheragtoo dadkii ku farxoo dureentiyo doogu dacal dhabay. Dureentiyo doogu dacal dhabay oo dalxiiska ku wacan damaashaadkoo daaliya herar daawad loo tago.
Daawad loo tago.
Dooxada Caynaba daleedka Burciya haddaan Daad Madheedh dalxiis ku tago, daymada meeshaan ku doogsan jiriyo dulaha Boorame diliya Gabiley dhulkaa dihin ciidda dahabkaa haddaan doc kastaba dawaaf ku tagoon ku diirsa ilaa ma daalbaxo.
Ma daalbaxo. Waa haddaan isaga arag ma daalbaxaysa dee.
Ma daalbaxayso. Isagaa maqan maaha.
Waa tahay. Haha, aad iyo aad.
Naf yahay dawadiiyo dabiibka rabtee haddana diidan ee xishoodku dabraay, dibnahan hadalkiiyo dubuubta dhigiyo afkaygan daboolan baa idagoo dood iyo hidin waayey, diiftaydoo dugaashaday aamus ii daran bay tiri.
Aamus ii daran. Waa tahay.
Maxay dumarnimo dantayda hodaan dareen ugubnimo la duubanaho dooq iyo kalgacayl dibii xidhay.
Dibii xidhay.
Daruurtan ku hoortay degelkaygay danbaa igu tidhi haraadka dugsee daleedkiyo dooxa maashee aniga habay gudiinbe.
Maashe. Waa tahay.
Daleedkiyo dooxa maashee.
Maashee.
Dugsiga ma galoo dermada ma dhigtee dabaysha dhacdaan la derisahay.
La darisa.
Daroortiyo roobkan igu da-ayow dushayda ma qooyo daadka maraa.
Waa tahay. Gebigaygaba.
Ma qooyo.
Haye.
Haadkaa duulee dushayda marow darmaan baanahay xishoo dulmiyey barsoo duruqan kuu dan sheegtee.
Aan kuu dan
Adaa degdegoo dabayl raacoo durbaba meeshaa danayso tagee dubuubtayda aan ku deeqsiiye ku doortaya doonyo ii noqo.
Doonyo ii noqo.
Oo bal adigu Iga qaad.
bal fariintaydan iga qaad. Haye.
Waxay tidhi dhabaalkan daboolan waan dadayee dushiya ku adkee dibnaa adagoo sirtaa ku daboolan baa dahabee xilkaa dusha saartay haw dagan.
Haw dagan.
Sirtii aadmiga loo aamini waayey ayaa isaga loo
Ayaan adiga kuu dhiibay, adna bal ha faafinine halkan kuu dhiibay ungee.
Haa, waa lagu sii adkeynaya.
Waa tahay.
Xilkaa dusha saartay hawdagan daruurtiya maax dushaa sare oo dareenku midkuu la deris yahaye naftaydu u daashay ugu deeqoo daliilka runtaa dushiisa dhigo, dareenkayga daacad ugu sheeg.
Daacad ugu sheeg.
Markaa way tilmaamaysaa, waxay tiri: dowgaad maraysiiyo dariiqa qabsoo, hoyguu degan yahay dhir baa deday oo xigaal diran baa dudada jooge, xigaal diran baa dudada joogay, diirkiiyo hagilgilin albaabka dambe dushiyo uga soo deg daruurta sare oo adoon degdegaynin daadihiyo xogtayda u deexo dabacsani.
U deexi.
Albaabkii haddaad soo gargaraacdo dee meelahaas waa Maxaad wadaa weeyaan.
Dee dadka ogaanaya. Waa tahay.
Inaan u dib jiray dartii u lumoo dareen kalgacayli daashadayoo dantayda u nacay dabuub ugu sheeg.
Dabuub ugu sheeg.
Dardaaran far oo digniin geliyo dariiqii hodan docduu cilmi dhigay intaan lagu darin digiigi xadhoo dushiya soo saar duudkaaga saroo ha soo dego deriskan ii dhow aan daawado gu iyo dayrtii.
Iyo dayrtii sooba qaad buu tiri.
Haddii aan kaba de waxba u sheegan kari waaye, bal aan iska ararkay soo dhaweeyo.
Haata soo qaado halkan agtayda oo Bal soo deji.
Aad iyo aad.
In waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu taagannahay, Nimcoy. Maasaad aada u doorbidaysa inaad kusoo xidho Ixsaan la yidhaahdo?
Maansada Ixsaan la yidhaahdaa way jirtaa.
Waa tahay.
Hiboy, waxay ka hadlaysaa ixsaan. Horta way iska caddaho, dee sharaxaad uma baahna.
Aad iyo aad.
Dad islaam markay nahayna ixsaanka Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa meelo fara badan buu isxaanfalka iyo dee in laysku maxaa haa, laysku Asxaanfalahaa.
Asxaanfalaa ay kaga jirtaa.
Marka bulshadeena waxaad arkaysaa dad fara badan oo nolosha inagu ku noolahay, waxaynu higsanayno, waxaynu ku tamaniyeyno, iyagoo aanay noloshaasi u bilaabnayn, mustaqbalkaana aan haysanin.
Waa tahay.
Isla markaana inaga mas-uuliyad fara badan inaga saaran tahay oo in dee u damqanoon hoos u eegna ay tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ama dadka xanuunsanaya, dhimarka ka xanuunsanaya ha noqdaan, ama dadka muxuu ahaa kale ee tabaalaysan dantu haysa ha noqdaan.
Darbajiifta ha noqdaan.
Darbajiifta ha noqdaan. Marka tixdan Ixsaan, maalin maalmaha kamid ah anoo suuqa maraya waxaan arkay nin xanuunsanaya maskaxiyan, haddana curyaana.
Waa tahay.
Baabuurta wuu guurguranayaa, baabuurta ma dhaafi karayo. Laga yaabaa, waad aragtay darwaliintiina samarkiisa oo in badan inaanay kaba istaagaynin.
Aanay ka istaagin.
Halkaasuu isagu dabadaa ku soconayaa, qofna gaari buu ku taagan yahay. Damiirka saxda ah marka islaamnimo la yahay, hal qof baa la yahay, kuma siinay adna inaad gaari ku taagnaato, qofkan soconaya ee laamiga siqaya dabada ku soconayana aad samiraad kaga istaagto laadahayba.
Aada u weydaba.
Marka dareenka ayuu bal kala hadlaya.
Ayaa kugu dhaliyay. Waa tahay.
Ka hadlaya. Marka tixda Ixsaan waxay odhanaysaa: dhegta maqalka ii furaa, bal dhawaaqan ila dayaa, dhugta oo u fiirsadaa, dhugmadiina ii huraa, bal dhaliishan ila dayaa, dhakafaarka daawada bulshadeena dhalan rogay.
Dhalan rogay.
Dhidig iyo labood iyo dhalinyaro iyo waayeel, dhudii layga beeriyo dhaladkaan ahaayow, dhaqan haybka weyniyo dhaxalka iyo diinta iyo isu dhaxanta iyo dhaxalka iyo diinta iyo isu dhurashadeennii, dhimashada horaanteed, isdhardhaarideenii, wada dhalashadeennii, sida labada dhaayood isu dhololideenii, dhulka yaa ku tuuree dhaqankeennii kala riday.
Kala riday. Waa tahay.
Tixdayday baldhoocaar dhibanaha warkii tabi, kala dhacay u noqo hiil, ka dhantaalmay taageer. Waa dhigaal adduunkiye imisaa hariyey dhaqan, dhulka hoose booraan lagu dhababayoo tegey. Xaqse weeye dhimashadu qof kastaaba dhowraa, dhugoo nolosha goorbay geeridu sadhaantaa. Dad baan weli u dhaadhicin dhanna labada daarood.
Dhana labada daarood.
Oo qofka hadduu noloshii aanu wax laaliyo wuxuu ku haystaa jirin, dhimashada iyo nolosha wax laga yaaba dhimashada mararka qaar buu iska fadili lahaa.
Waa u dhexeeya. Waa
Darbaa dhama cadceediyo dhaxantuun maciinbada, darbaa dheeliyoo jaba lafta dhabarka haysiyo, xididadu dhantaalmeen, xididadu dhantaalmeen. Darbuu xadhigu dhalan rogay, dhudiyey xiskoodii, dhalandhool barbaa tegey oo bahal ku dhuunyaday. Axbal dhowr dareenka, bal dhaqaaq damiiryahow. Qofka dhayman lagu tolay dhacandiida raaxada, qofka dheelka aan arag, qofka dhaalo daawada, qofka raaxo dheefsada, walaalkii ka dheeliyey, qof dhaqaalo kaydsada, dhiggiisii ka madhan yahay, qofka dheragta weheshada aan loo dhardhaarin khayrkii.
Loo dhadhaarin qayrkii.
Wada dhalasho daayoo qofka dhigay islaamnimo, axbal dhowr dareenka, bal dhaqaaq damiiryahow. Inta dhimirka aan qabin dharaartuu bukaan helay, ka dhaqaaqay kii xigay, haddaynaan dhibaatada la wadaagin dhaawaca, hadba qoonta loo dhayin, dar Ilaahay loo dhigan, dar Ilaahay loo dhigan, haddaynaan u dhaga furin, dhaayaha u soo celin, wala dhimay ixsaankii islaamnimadii laga dhoof, Islaamnimadii laga dhuray, gobonimana laga dhoof.
Gobonimana laga dhoof.
Gobonimana laga dhoof.
Waa tahay, haddii aan laysu naxariisan oo aan qofka iyo dadka jilicsanaana la eegin, wale dhimay ixsaankii labadiiba waa dibadaynu ka taaganahay baad leedahay.
islaamnimadii iyo gobonimadiiba dibadda Ka taagan.
Waa tahay, halkaasi ayuu caawa barnaamijkeeni maansadaasi Ixsaan ayaa inoo soo gabagabayso.
Ayaan ku soo
Adigu weliba aada u jeclaatay inaad Ixsaan inoogu soo gabagabayso, maadaamay tahay in maanso maxay ahayd dadka ku wacyigelinaysa inuu qofka ama dadka jilicsan hoos loo eego.
Haddii Ilaahay
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Hidda iyo Hal Abuur oo toddobaadkan ay marti noogu ahayd hal abuur Nimcahana Abubakar Maxamed, oo ah abwaano da-yar oo run ahaantii aanay islahayn murtideeda iyo da-deedu. Aad bay ugu mahadsantahay Nimco waqtigeeda qaaliga ay noo soo hurtay iyo say noogala qayb qaadatay barnaamijka Hidda iyo Hal Abuur. In aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waa kamaradii farsamada iyo isku dubaridka injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir, anigoo Hiba Haarun Ibraahim oo barnaamijka soo saara ka ahaa islamarkaasina idinla socodsiinayay, iyo weliba Nimcahana oo barnaamijka marti ku ahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.